Mayso Soomaali.
Hotel.
Waxaan ku leeyahay dib iskugu iman maysa, gurigaaga ha gubin. Aniga waa iga talo.
Laascaanood waa Somaliland, cirka xagga kale hadduu rogo ma go'ayso.
Laascaanoodoo tigna kala soo gelaysa, calankii buluugana suuqa dhexdiisa lagu wato, maalin maanta ka dambaysa Laascaanood.
Marka xukuumadda waxaa lagu baaqayaa inay go'aan degdega soo saaraan oo shacabka u sheegaan meesha hadday fasaxeen dee.
Laakiin waxaan leenahay nimanka degan Laascaanood ee kolbaa raggooda dildilaya, kolba qafaalanaya, ila nin Isaaq intuu taga ma gowraca mana dila, iyagaa dilo oo googooya raggooda.
Laakiinse waxaa laga yaabaa dagaalka inuu jiho kale in dowladda ay ka bilaabaa laga yaaba lagu murmo Garowe mise Somaliland baa mise Soomaaliya.
Haddaynu been isu sheegaynana waa dalkeennii, haddaynu run isu sheegaynana Laascaanood way dhamcasaa, ha la gaadho.
Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa markaasi ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Gobolka Laascaanood Somaliland buu ka tirsan yahay oo dee Ingiriiska berigii uu waddanka xukumayey ayuu de maamgareeyo, Somaliland buu ka tirsan yahay. Markaa dadkan cadowgee isbahayska Daaroodku soo riixayo in dhagahay ka wasakheeyaan maaha dadka reer Laascaanood iyo Somaliland. Horta Somaliland waxay ku dhisan tahay dee waa Isaaq, Samaro, Warsangel iyo Dhulbahante, gaari bay wada saaran yihiin. Marka Somalilandna way dhaqaaqdo, de cadowgii gaadhigii buu dee ka jiidanayaa Dhulbahante. Markaa Dhulbahanta waa inu dee waana sii daawo dhahdaa.
Meeshan waa Somaliland, mana goy karto, annagaa aaminsanay, laakiin maanta meeshii waa isbedeshay, garaadadana waxbay ku hadlayaan, meeshiina calankii buluugaa baa lagu taagay. Marka xukuumadda waxaa lagu baaqayaa inay go'aan degdega soo saaraan oo shacabka u sheegaan meesha hadday fasaxeen dee iyo haddii wax kala sii yihiin.
Arrinta Laascaanood waa reer Somalilandow, madaxweynaheenna iyo xukuumaddeennu laba arrin unbay meesha ku haysaa. Haddaynu been isu sheegaynana waa dalkeennii, haddaynu run isu sheegaynana Laascaanood way dhamcasaa, ha la gaadho. Xukuumaddu xoog ayay meeshay doonaysaa inay ku qabato iyo laaluush, labadaa midna ma shaqaynayo. Shalay garaadkii Laascaanood yimi haddii la celin lahaa oo bartii uu ku yimi lagu celin lahaa halkii uu ka yimi, way kasii dari lahay xaaladdu, oo waa waayeelnimo oo dadka ileen magaalada lagama joojin kari waayeen. Waxa laysiintii kasii dari lahayd maryaha calankaa shaydaanka buluugana iska sitaan, odaygoodna shacabka hawtumaan baa laysiiyey. Laakiin Laascaanood waxaa ii muuqata aniga xukuumaddu sidii loogu talagalay inaan loo gelin baa ii muuqata.
Xaalad cakirin baa imika taagan, laakiin dee salaadiintii iyo magaranaysaa garaadadii baa isugu yimi oo shiraya. Waxaan horta u rajaynaynaa wax khayr qabayn oo ummadda u dan inay kasoo baxaan.
Xaaladda Laascaanood waxaan leeyahay horta bayduu nin lihi gubay isna bara la'aantii bay mahmahay tidhahdaa. Soomaalida waxay tidhahdaa bayduu nin lihi gubay isna bara la'aantii. Garaadka shalay hadlaya ee lahaa Soomaaliya kala go'i mayso wuxuu ilowsan yahay inaanay Soomaali weligeed isku imanayn. Waad riyoonaysaa, Soomaali dib iskugu iman mayso.
Insha Allah way isku imaanaysaa.
Dib iskugu iman mayso.
War waxaan maxay ahaayeen?
Aniga waa iga talo.
Calanka buluugaana jiri, calanka buluugaa weligiis jiri, asagaa jiri.
Ku hadlay arrintu way kaa xumaatay, waxaasi wax suuragala maaha. Xaq baa yaala, Ingiriiskii xaq buu lahaa, Talyaani xaq buu lahaa. Markaa gobonni baanu qaadanay, iyaguna gobonni bay qaateen. Labada xaq baa sidaa ka ah, aabbihiin iyo adeeradii baa xaq kaa dhigay. Waxaas wax suuroobaya maaha, arrintaas way kaa xumaatay. Laascaanood waa Somaliland, cirka xagga kale hadduu rogo ma go'ayso.
In maanta reer Laascaanood iyadoo maanta 2023 la marayo ay waxa weeye maaragtay dhibaato iyo fawdo ay ku jiraan, anigu waxaan u arkaa nasiib daro. Waxaan leeyahay arrinta halkaas waxa u sababa hormoodkii reer Laascaanood.
Soomaaliya calan buluugaa loo kasi jira, calanka buluug lehna soconaa.
Ayaa maanta Laascaanood horta halkaa dhigay.
Gabgablayseena iyo gabgablayna.
Dalku wuxuu leeyahay Somaliland mas-uuliyad loo xil saaray, xilkuna dadka ma wada saarna.
Ay.
Madaxweynaha waxaa lagu wareejiyey dal mida, dal mida, dowlad mida iyo diin mida. Siilaanyo ku wareejiyey xil wareejinta Siilaanyo. Dee xukuumadda wuxuunbaa laga yaqaanaa in intii loogu yimaado iyaduna ay wareejiso. Garaadaduna waa garaada Somaliland, dhulkuna waa dhul Somaliland.
Garaadada Somaliland Laascaanood ee ka hadlaya arrimaha Laascaanoodna waxaan leeyahay Laascaanood waa meel ka mid ah Somaliland, xuduudkeedana la dhigay. Wax iminka xuduud dambe loo samaynayana maaha. Xagga xukuumaddana waxaan leeyahay xukuumadda waa isdhigatay. Marka xaqa la doonayo waa inay guddi deg dega u saarto arrimahan ay ka howlgasho. Laascaanoodoo Tignikana soo gelaysa calankii buluugana suuqa dhexdiisa lagu wato.
Calanka buluuga unbaad adiga ku dhalatay, calanka buluugaad ku dhalatay oo ku dhalateen oo idinka dhan ku dhalateen calanka buluuga kaasaana soconaya.
Cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo waarideen siyaasadda arrimaha gudaha inay dagaal siyaasadayna ka dhex bilaabaan.
Waryaa alla yaqaan.
Oo waayo berigii hore dagaalku waxaa mid siyaasadda dibadda inaynu markaa kula dagaalano nimankaa dee Soomaaliya. Markii adduunka dhammaan adduunka oo dhan indhihii caalamka o dhan Somaliland ay soo wada eegeen, oo weliba ay ka mid tahay Maraykan saldhig ka dhiganaya airportka Berbera, ayaa tan ay soo walwaashay.
Ingiriiska isku keeni.
Waxay ahaayeen raggii hadimataliska ahaa ee waktigii Siyaad Barre dhibaatooyinka badan ku sameeyey dalka. Muddo dheer bay ka maqnaayeen oo dalka ay ka baxsadeen, fakad bay ahaayeen. Iminkana dalaayadaa loo soo xambaariyey baa dabada loo soo dhiibay si fawda ugu sameeyeen. Dowladduna lagama yaabo inay wax ku rido ama dagaal ay ka bilowdo halkaa, because madaxweynaha noqonaya dictatorship. Laakiinse waxaa laga yaabaa dagaalka inuu jiho kale in dowladda ay ka bilowdo, laga yaabo lagu murmo Garowe Somaliland baa mise waa Soomaaliya.
Gobolka Laascaanood waa mid ummadda Somaliland xornimada aan 30-ka sane aan soo dhisinay kow uu ka yahay. Waxaa ku sugan rag aad iyo aad aan ugu kalsoona, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaan Axmed, oo u bisil siyaasadda ummadda reer Somaliland, ahna odayga reer Somaliland. Waxaan u arkaa in aan nimanka garaadada ah ee Soomaaliya laga soo abaabulay ee loo soo dhiibay dhibta gobolka Laascaanood ka taagan dadka lagu dilayo waa in ay keenaan oo ayagu ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga qaranka.
Oo dadkaas dhib bay sameeyeen calankii la kasaayo 13-ka
Gobolka Sool ma go'ayo, laakiin waxaan leenahay nimanka degan Laascaanood ee kolba raggooda dildilaya, kolba qafaalanaya, ila nin Isaaq intuu tago ma gowraco mana dile, iyagaa dilo oo googooya raggoodii. Dee ha iska daayaan, ha iska soo qabtaan ninka dilaya dadkooda.
Ninka sheeganaya garaadka ee yimi ee dadka kula dhex dhacay dagaalka iyo dhibaatada waa nin aan aqoon badan u lahayn dhibaatada waxay tahay iyo dagaalada. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay dadka reer Sool walaalayaashiin baa tihin. Haddaan reer Hargeysa nahay ama Somaliland nahay, walaalaynu nahay, meel kala tegi mayno, kala meel kala qaban mayno. War wanaagga u soo leexdo oo annaguna wanaagga waanu idin jecel lahay, waanu idin tusaynaa.
Calanka buluuga waa socon, wuu socon, wuu socon, wuu socon calanka buluuga. Waryaa alla yaqaan.
Iyadaa.